Walaalayaal, waxaa ka mid ah nicmooyinka ugu waaweyn ee iimaanka iyo islaamnimada dabadeed Alla uu inagu galladaystay nicmada nabadgelyada iyo ammaanka. Nicmadaasoo mudan in Rabbi lagu mahadiyo si ay u sugnaato una sii siyaado oo aanay inooga dheeliyin. Waxaa walaalayaal muhiima inaynu xasuusanno si aynu ugu waantownaynu wax ugu qaadanno nicmooyinkii ugu waaweynaaye nimankii reer Maka iyo Quraysh Ilaahay ugu manno sheegtay. Waxaa ka mid ahaa nicmada nabadgelyada, oo Ilaahay waxa uu ku yidhi: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Nimankaa Quraysheed ee reer Maka beydkaa barakaysan iyo Kacbadaa Rabbiga iska leh ha caabudaan oo yaanay caasiin, waayo Rabbigaasi waa ka gaajo ka quudiyey, cabsina ka nabadgeliyey, labadaba ka nabadgeliyey weeyaan. Kaasi wuxuu mutaystay nicmadaa Alla u galay dee inay Ilaaha ugu mahadnaqaan oo aanay ka gaaloobin. Mar kale Alla wuxuu yidhi isagoo arrinkaa ugu manno sheeganaya ree Maka iyo ahlulxaram: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan yujba ilayhi hamaraatu kulli shay risqan min ladunna walaakina akarahum laa yaclamuun. Miyaanay arkaynoonay ogeyn nimankaa ree Maka inaanu xaramkaa ka yeelay mid nabadgelyo ah oo wax allo waxa adduunka midho ka soo baxa loo soo xambaarayo, halkooda loogu keenayo, arsaaqid aanu iyaga ku arsaaqana arrinkaa darteed, laakiin badankoodu garan maayaanoo kama garaabaya. Mar kale Alla waxa uu yidhi: awalam numakin lahum xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuun wa binicmati illaahi yakfuruun. Miyaanaan makansiinoo ree Maka aanaan gacanta u gelin xaram aamin oo nabadgelyo ah, iyadoo dadka hareerahooda la kala dafayo oo naf iyo maaltoona aanay u badbaadayn, oo ruuxu sidaa xuduudda xaramka markuu uga baxo naf iyo maaltoona aan loo nabadgelinayn, laakiin iyaga xaramkoodii nabad inaanu uga dhignay miyaanay arkayn oo aanay u jeedin? Ma baatil iyo waxaan jirin bay rumaynayaan? Ilaahay nicmaduu u galayna miyay ka gaaloobayaan oo ay garan laayihiin? Walaalayaal, waxaynu u soo qaadanay aayaadkaa ree Maka loogu manno sheeganayo. Mannadaasi maanta innakana way ina haysato, Ilaahay waa inoo galay. Waxaa waajib markaa inagu ah dadka degaanka iyo dowladda iyo dalka Somaliland degan ee ku dhaqan nabadgelyadaa Alla uu siiyey ee muuqata inay gartaan oo aanay ka gaaloobin oo Ilaahay ku caabudaan. Walaalayaal, waxaynu maanta xasuusanaynaa nicmatu amni alintikhaabaat. Maalmihii doorashooyinku ay nagu soo fool lahaayeen ay inagu soo socdeen, nin walba wadnaha fartuu ku hayay: talow ma qabsoomi doontaa? Haddayse qabsoonto siday u qabsoomi? Talow maxay ku dhammaan doontaa? Haddayse dhammaato ma la aqbali natiijada ka soo baxda? Nin walba wadnuhu farta ku hayay. Dad fara badan ayaa islahaa: talow tani nabad miyay sii ahaan mise waa laga qaxi? Ilaahay maanta waxaynu ugu mahadnaqaynaa jalla jalaaluhu wa taqadasad asmaa'uh inay nabadgelyo ku qabsoontay, oy nabadgelyo ku dhammaatay, oy nabadgelyo natiijadii ku soo baxday, oo nabadgelyo natiijadii lagu aqbalay. Faalxamdu lilaahi daahiran wa baatina, walxamdu lilaahi awalan wa aakhira. Ilaahay baa horraysiyo dambaysaba mahaddaa iska leh. Ilaahay baa kor iyo hoosba mahaddaa iyo shukrigaa iska leh. Waa waajib inaynu xasuusanno oo Ilaaha sidaa inoo galay aynu inakuna kaga jawaabno, waxa weeyaan cibaado iyo camal saalixa iyo Ilaahay inaynu caabudno aynaan caasiin. Walaalayaal, kol haddii wanaaggaasi inoogu taam noqday oo nicmadaasi ay inoo dhammaystirantay oo Ilaahayna aynu u mahadnaqayno, waxa kalooynu u mahadnaqaynaa cidda mudan in loo mahadnaqo. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laa yashkuru llaha man laa yashkur innaas. Ilaahay ma mahadiyo ruuxa aan dadka wanaagga ay galaan ugu mahadnaqin. Maanta mahadnaqaynu halkan ka jeedinayno waxa ugu horeeya oo mudan oo ugu munaasabsan madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynahaas waxaynu ugu mahadnaqaynaa, uguna ducaynaynaa, kuna sii sagootiyaynaa inuu labadaa doorashee isa saaran Ee culayska iyo hawsha badnayd inuu maskax iyo xoolo iyo xoogba ku bixiyey inay nabadgelyo ku qabsoonto kuna dhammaato, haddana khaatumadaa wax walba ugu khayr badane qalbi wanaagsan uu ku qaato wixii ka soo baxay. Waxaynu leenahay waxaa xikmad xeel dheere ay tahay, waxaa la yidhi alcibratu bikamaali nihaaya laa binaqsi albidaaya. Waxaa muctabarka qiimaha leh wax lagu tixgeliyaa waa dhammaystiranka nihaayada shaygu wanaag inuu ku dhammaado iyo dhammaystir, laakiin nuqsaanta iyo iinta hore ma aha. Waxaynu leenahay xataa wixii kaa soo khaldamay Allaha kaa dhaafee, haddaad maanta ku gebagabaysay gunaanadkaa quruxda iyo qiimaha badan, haddaad ku gebagabaysay sharaftaa iyo wanaaggaa oo adoon bidix iyo midigtoona eegin aad tidhi waan qaato waan aqbalay, dadkana aada ugu baaqday dowladda cusub in la isbarbar taago, waxaanu ku leenahay sharaf iyo gobonnimo ayaad waxa weeyaan xilkaagii ku gebagabaysay ood ku sagootiday. Sharafna ummadaada waad ku dhex joogi doontaa, waayo ninka madaxweynihii markuu wanaaggaa ku dhammaysto xilkiisa waa arrin mudan in lagu maamuuso, waxa weeyaan loogu duceeyo looguna mahadnaqo. Isaga waxaynu ku dhaafaynaa maanta ducadii reer Somaliland oo dhan baa kugu dhacday, hadday culimo tahay iyo hadday caamo tahay, hadday madax tahay iyo hadday mijo tahay, hadday oday tahay iyo hadday carruur tahay iyo hadday ciroolo tahay iyo hadday rag iyo dumar tahayba, nin alla ninkii cabsanayee wadnaha farta ku hayay kolkaa tidhi waan aqbalay ayaa salka dhulka la dhigay. Markaasuu duca kugumay dhicin, ducaduna caloosha ayay ka dhacdaa intaanay carabka ka dhicin. Intaasaan ku dhaafayaa madaxweynaha sii socdaynu sagootiyeenno. Madaxweynaheenna cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaynu leenahay waynu ugu hambalyaynaynaa in ummadda madaxeedii ugu sarreeyey Ilaahay ka dhigo, gacanta loo geliyey xilkii ummadda ballaadhan. Waxaanaynu leenahay madaxweyne, xil culus baa ku fuulay iyo ammaano culus oo cirkiiyo dhulkiiyo buuruhuba ay diideen ayaad dhabarka u ridato aada xambaaratay. Waxaanu kugula dardaarmaynaa annagoo kuugu ducaynaynaa xilkaa culuseed xambaaratay Ilaahay kaga baq, cid kale adoon eegin, oo ummaddaa cadaalad iyo garsoor iyo xaq iyo diintaa ku dhaq oo ku hoggaami. Waxaad ku doorataa qofkaad xil u dhiibayso, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, alquwa alcilmiya waalkafaa'a, qof camalka loo igmanayo karti uu ku qabta leh oo aan ree hebel loo eegin iyo urur hebel toona, qof ammaano uu ku ilaaliyo wixii loo dhiibtay leh oo awoodba ha u lahaado, laakiin xoolaha ummadda dee nabadgelinayo oo lagu aamini karo. Golahaaga wasiirada ee ugu horreeyaad soo dhisaysaa ha noqdo golo ummaddu ay ku faraxdo, dad dadka waxu tari kara. Waxaad ku doorataa qofka diintiisa. Waxaad ogaataa ninka Ilaahay amarkiisa ilaalin waayey kaaga iyo ka ummaddana ilaalin maayo, laakiin amarka Alle ninka ilaaliyey, ninka diinta Ilaahay daryeelee dadnimada iyo diinta leh, dadka xuquuqdoodana wuu iska ilaalinayaa. Marka haddaad doonayso ummaddaa cid wax tarta, diintiiyo ammaanada ku dooro kuwa aad ummadda soo hor fadhiisinayso ee xilkiiyo mas-uuliyadda aada ugu dhiibayso. Walaalayaal, waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa cid waloo kaalin ku lahayd doorashooyinka nabadgelyada ku bilaabmay kuna dhammaaday, natiijadooduna ay ku soo baxday, oo hay-adaha ammaanka ee nabadgelyadaee kala duwan iyo guddidii waxa weeyaan doorashooyinka kuwii anshaxa, cid wal oo kaalin ku lahayd, culimadii iyo waxgaradkii ummadda iyo bulshada wacyigelinaya hadhiyo habeenba, dhammaantood waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, madaxweynaheennii dhintaynu aasnee Siiraanyo, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro. Saddexdaa madaxweyne arrinkooda aynu goobjoogga u ahayn iyagaaba cashar iyo cibro dadku ay ku waantoobaan inoogu filan. Waayo mid waxaynu u sagootinay xaggii aakhiro oo qabri baynu soo dhignay, waxay noo tilmaamaysaa oo ay tusaale u tahay ama magac lahaw ama maal lahaw ama madaxweyne noqo ama mujtamaca iyo mijo noqo, kollayba labada mitirunbaa ku huran oo hanti ku ah. Halkaa ninka la dhigayaa maanta waa inuu Ilaahay ka boqo xilka uu qabanayo. Marka mid aakhiraynu u sagootinay oo waa madaxweynaheenna hore, waa kaynu u ducaynayno. Madaxweynaheenna kale Muuse Biixina waa ka sii degaya.
Madaxweynaheenna cusub ee Cabdiraxmaan Cirana waa ka kursiga soo fuulaya. Saddexdaa madaxweyne arrinkooda aynu goobjoog u ahayn iyagaaba inoogu filan, factabiruu yaa ulil absaar. Marka madaxweynaheenna dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Madaxweynaheenna aynu sagootiyeynee kursiga ka degaya, wixii uu wanaajiyuu saxay ajar iyo abaal Allaha ka siiyo, wixii uu ku khaldamayna waa bashare Allaha ka dhaafo. Madaxweynaha kursiga soo fuulaya xilkaa culus Ilaahay ha ku asturo, ammaanada ummadda kii ilaaliya Allaha ka yeelo, xaqa iyo diinta dadka kii ku hagee ku hogaamiya Allaha ka yeelo. Ilaahay la taliyayaal wanaagsan oo kolka uu iloobo xasuusiya, oo kolka uu qalloocdo toosiya, oo kolka uu khaldamo saxa, oo wanaagga fara xumahana ka xakameeya, la taliyayaal wanaagsan oo sidaa u tilmaamo u toosiya Allah ha u keeno. Kuwo wanaagga ugu kaalmeeya Ilaahay ha u keeno. Qofka cidda ku xeersan raad iyo saameyn bay ku leeyihiin, ahlu khayr Ilaahay ha ka yeelo kuwa ugu dhowee la talinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iyo golaha xukuumadduu soo dhisi doono iyo kuwa la talinaya ee ka agdhow intaba ahlu khayr wanaagga ku toosan Allah ka yeelo. Bulshadeennana iimaanka iyo ammaanka Allah inoo quweeyo, wanaaggaa aynu ku fadhina iyo ammaanka quruxda badan Allah inoo xoojiyo, wixii waxyeelaya Allah inaga xijaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda iyo wanaagga Allah ina waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeen iyo kii waalidkeenba Allah ha dhaafo, wixii xunba Allah inaga xijaabo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinaka ya rab alcaalamiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.